Kaygana wuxuu ku saabsan yahay, waxaynu ognahay doorasho ka dhacday carriga waqooyi oo uu helay ninka la yaa Wadani, Cirana yahay madaxweyne, ninkii koranka ahaana u hambaliyeeyey oo isdhiibay. Taasi waa halkaa, laakiinse annagu halkaasaanu u fadhiyayno. Ninkaasi ma wixii u soo yaacay aad ogeydeen ee markii horeba kan la joogay ee ka soo cararay ma meesha keen Ramaax iyo wixii intaan isla garanayno. Waxaan arkaya sirdoonkii oo durba isla soo sawiray, mise ninkani beesha cad cusub fur. Haddii uu wixii dib u soo celiyo, dee waa wixii uun oo waxa la yidhi waxba ha bedelin, aan isla isku huursanaan. Haddiise uu beesh cusub furo, waynu eegaynaa inagu, annagu ka degdegi mayno, eedayna mayno iminka, laakiinse wixii uu keeno uun baan wax ku qaybsan annagu aan halkan isu soo geli. Waayahay, taasi waa qodob, ka degdegi mayno, waayo waxba looma dhiibin badii. Waxaanu nidhahnaa iminka waa gardarro, waan daawanaynaa uun. Waayahay, taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, waxaan history dhicin, history aan dhicin ayaa waxay ka dhaceen magaalada Jigjigaya. Nin dhallinyaro ah oo Habar Jecel ah yaa saddex nin oo Habara wali bireeyeen. Waata la soo geliyey, waaba soo geliye, waa laga saaray. Qolada Facebooka dhiigga diiday. Markii ololuhu socday, rag iyo dumar waxay ku taamayeen Habar Jeclaanu Hargeysa ku laynaynaa. Marka waxaan la hadlayaa dhallinyaradii Habar Jeclee joogta Hargeysa. Mid baan idiin sheegaya, tooreeyo iyo seefo iyo midiyaaqaata, anigu run baan idiin sheegaya, wixii ay sameeyeen, mid la daadahaynayo iyo mid gurguuranaya iyo mid soconaya, dawaadda ka bireeya. Aanay ahayn iskaga baxa magaalada, simbal maba gura fogeynaya anigu. Intaa in leeg haddaydaan samayn karayn, ka kolayaysta. Anigu run baan idiin sheegaya, run ayaan idiin sheegaya anigu, waayo tani dadnimo maaha, waa nacayb wey haddaydaan samayn karayn. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, askartooda milatariga ee joogta bariga dhabarka ka wada toogta. War simbal maba gura fogeynaya anigu, maba gura fogeynaya anigu. Aanay ahayn ilmaadeerayaal Habar Jecloy, nacnacda iyo nin baa la bireeyey iyo iga daaya aniga, waxaa ma aqaan. Nacnacdaba deriska waad la doonan taqaanee, ma waxaadan samayn karayn kuwaa jooga halkaa jooga ee labalabada mushaar qaata inaad dhabar ka wada toogataan? Yaa loo balaabayaa baasha bahal aan colaad iyo nabaddaba Ilaahay baa na baray, colaadda iyo nabaddaba Allah na baray annaga. Anigu run baan idiin sheegaya, dhabar ka wada toogta, run baan idiin sheegaya. Markaasay saaxiga keenaysaa aanay ahayn iskaga baxay inaadeen magaalada oo isdhiiba sida dowladaha. Taasina waa mid. Midda saddexaad baan idiin sheegaya, beeshii Habar Awal la odhan jirtay, yar iyo weyn, calankii buluuga habay qaateen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxay isleeyihin dad baa dhibaysaa. Mar haddaa Soomaali noqoteen oo ay Soomaalidii aa caayayseen ee aa lahaydeen qaraxu ha ku socdo, Ilaahay sidaa ha u galo, ee uu midibilaayada hogaaminayo leeyahay meel heble sidaa ugu buuf, ee maanta ee aad tidhaahdeen adduunka Ilaahay waxaan ugu necelnahay, ka yidhaahda hadda ilaa sultaankiisina sabaystay uu yidhi waxaan adduunka ugu necebahay, ka yidhahda Soomaalideenna aynu walaalaa nahay. Mar haddaa Soomaali noqoteen, aniga guul bay ii tahay, guul. Ilaa Amxaaraan idinku sheegay, Ooran baan idinku sheegay, oo ilmo bilisaan idinku sheegay. Mar haddaad noqoteen Soomaali, yaa daduu calankan buluugii dhibayo ma nihin, waayo Soomaali ayaynu asalkeenu, siyaasad baynu isku haynaay, nasabadeennu waa Soomaali. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mar haddaa Soomaalinimo qirateen inaad tihiin, waa ii guul. Waxaad doontaan idinkuula jeeda before iyo afterna halkaas inoo joogaane ogaada. Ya waxaan idin leeyahay inaad wax yeesheen baad moodee wixii aan aaladda ugu jiray ee aynu isku dilaynay.
Aan lahaa warma nihin ee abugadhaa keenaysaan, ila ninka qura kalamgareeyana inaan shaqo ku lahayn, abugadhe iyo oromo iyo ayna kala saarayey reer Sheekh Isxaaqii asalka ahaa iyo ilmo biliso. Ninkii waxa idinku kala sheegayay baan ahay. Mar haddaa iscadayseena tira Soomaali baa noo calan buluuya, aniga way guul guul baan taagana. Wax allaale waxa i yeesheenaan hiil ahayn wallaahi ma jirto, laakiinse waxa ugala jeedaan baan garanayaa. De isogna eeg, way is ognahay. Waxaan kaloo arkayay mid yaroo tigidhkii iyo wixii intu isku soo duuduubtay yidhi waan ka baxayaa oo international ina Cigaal baan sii socdaayo sheekadaydu eeg. Dabadeeto wuxuu leeyahay boqortooyeynu nahay, iminkana daaha dabadiisaynu ka hogaaminayna. Haddii daaha dabadiisa ka goomin, maxaa kaa eriyey? Waa cajaayib, waa cajaayib wey, cajaayib weeyaan. Marka waxaan leeyahay, aan idin sheegayaa niman yow, aan idin leeyahay, waxaan idin sheegayaa horta wax allaale waxaa aniga i yeesheen wallaahi ma jiro. Way hiiliseen, waa ii hiiliseen, ya ma garanaysa? Markaa saaka waxay soo geliyeen niman yow intaasoo yaroo arrimood. Ku degdegi maayo Cabdiraxmaan, anigu nin degdega ma ihi, nin degdega ma ihi. Waxaan arkaya isagoo sirdoonkii kii yaraa Cali Maxamed ee rabadaantii guriga gaadhiga madow gurigayga taagay yaa isla soo sawiray ayaan daawanay, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay Soomaaliya horta waynu daawanaynaa innagu, kuna degdegi mayno. Waxaan oo dhan nin walba backgroundkiisii iyo before iyo afterkiisii baa halkaa taalla. Wuxuuna waa aalad. Hadda wukinaan idin idhi, ha degdegina baan idin idhi, ha isku soo gelina baan idin idhi. Waa laydin hayaa, waa laydin og yahay. Bal maxaa idin odhan? Ila wanigii lahaa war waxaan waa aalada ka joogay, bal maxaa odhan doontaa? Cajaayib. Marka waxaan idin leeyahay horta intaas intaa yar bay soo gelisay. Waxaanan leeyahay Ciro hambalyaan ku leeyahay anigu, laakiinse hambalyada aan ku hambalyaynaya waxa weeye daawasho. Daawashaan anigu ahay, daawasho ayaan nahay. Waayo anagu kud ka guur oo qansho u guur taaguma hayno. Kud intaanu ka guuro qansho u guuri mayno. Inankii yaraa ee makhnuudka ahaa ee reer Yoonis ee ilmo indho deere baabi'inayey ee eyda eerboodhada ku haystay ayaa durba isla kaa soo sawiray. Waxaan yeelayo oo aan aqbalayo maaha. Waa nimanka criminalkan ku daba joogo. Ninkii sirtiisii maalintii hotelkan laga sheekeynay, isagiyo Maxamed Xaashiis waraysanay aaladda ku jira. Dhegeyso, dhegeyso horta. Marka taasina ilmaadherayaalo waa taa. Midda kale, ina Biixi ummaddii uu ka qaaday xaqooda uu haystaynu ognahay ee shaksiyaadka, annagu ka hadhi mayno. Bini aadmiga masaakiinta ee buurta kala jeexan lahaa, ee ilmo Goodir lahaa, ilmo Cismaan Dacas lahaa, qaar kaloo badan lahaa, annagu nin ka hadhaya amase dadkii lahaa ay ka hadhayaan maaha. Ogaada, hadduu hobeyo hobe idinla yimaado walaa yaan lay dabagelin, anigu sidanaan ahay, yaan caynkan iyo caynkan, yaan sidan ma waxaan anigu yeelina maaha. Ogaada ummadda Soomaaliyeed, halka degdegina mayna, halkaasaan anagu sugayna, halkaanu ku sugaynaa. Qiiroonna maayo, kanaa kanana ma aqaan, ma garanaysaa? Waayo masiibadii oo dhan baa waddan isugu tagtay iyo kaa wixii masiibo joogay kaa iyo Waddani bay ka buuxaa iyo dee qurmiyo isku mida. Marka aniga in maqaaxi shaah isku mida lay raxaan shubo wallaahi ma yeelayo. Shaah isku mida aniga lay raxaan shubi maayo, lay raxaan shubi maayo aniga. Shaah isku mida iga walaa lay raxaan shubay. Shacabku waalkiisii isma ay bedelin baan odhanaynaa. Marka waxaan leeyahay kugu degdegi mayno, kana degi mayno aaladda, mana degdegayo anigu, ya mana degdegayo.
Hamrashadana ma aqaanin, jeclaysigana ma aqaan. Ya waxaynu eegaynaa ummaddaa la baabi'iyey. Midda kale aan idiin sheegaya waxa weeye, nimankaa Hartiyeed dhulkooda faraha uga qaada, ilmaadeeraya. Xaafadi xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad. Xaafadi xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad. Waxaan isla jooga mideeya. Markaa nimankanna ama hadal ula taga ama wax ula taga, idinka idin taalla, laakiin se inaadan gurigoodii buu joogaa. Wax allaale waxa ugu tagtaan haddaa maxaabiis dhaafsanaysaan iyo haddaa ka wadaansa, idinka idin taalla, laakiinse waxbaynu wada leenahay. Ka saara meesha iyo dhulbahantaan soo celinayay, wuu i ag marayay, waanu is urinay. Ilmaad reerka faraa kala baxa. Ilaahay haddaa garanaysaan wey. Anigu run baan idiin sheegaya, waa ninna gurigiisa laguma qabsan karo, ninna gurigiisa lama qaadan karo. Ya waa yahay. Ninkii Ceerigaabe lagu dilayna reer Ceerigaabe kamay soo jawaabin wixii lagu dilay, sida loo dilay. Eeg, waa maakhiriin. Anigu dadkan waxaan ku nacay kii Qurulugu joogay oo halkaa ka hadlayey baa iyo kii Buuhoodle joogay baa aan hadlay. War waxaan siday u dhaceen? Kii Ceerigaabe joogay baan ula hadlaynaa, war siday waxaan u dhaceen? Dee maya oo ahayn kanoo Ilaahay baa munaafiqiin idinka dhigay, Ilaahayna waa idin baabiinaya. Soomaaliya, war xaqa isu taaga oo wixii khaldan, hooyadaha hadday khaldan tahay waxaa war waxaanaa dhacay, ya waxaanaa dhacay Cabdiraxmaan Muusa. Ya marka waxaan leeyahay, waan idin sheegaya nimayo Soomaaliyeed, horta waxa socdaa waa noocaa weeye, waxa socdaa noocaa weeyaan. Annaguna waanu fadhinaa, waanu daawanaynaa. Ilaahayna na kala badbaadi, hana kala badbaadiye. Weli inaanu dhiidhigii sii gallo iyo inaanu dhiidhigan ka baxno waa labadaa qaylo qaylo un baanu raacaynaa. Koonfurra waxaan leeyahay oo aan horena idinku sheegay, maantana idinku soo celinaya, bal ilmaadareyaal waxa samaysaanoo keliya. Anigu Hawiyaan la hadlaya. Tuulo yaraa leedihiin, tuulo oo nin haydhmaani xukumo, bal haydhmaan kale hays challenge gareeyeenoo laba sanduuq inta u dhigtaan waxaa tahay haydhmaan baanu haydhmaan ku bedelayna. Ma jirto dee. Waa inaad maafiyo to maafiya aad samaysaan. Iminka dekedda markaad ka soo baxdo, intaan gaadhigu markuu soo baxayo, dekedda agteeda saddex isbaaraa yaal. Mid Al-Shabaab baa ku qaata canshuurta, midna Xasan Sheikh, midna dowladda. Qoodhiin iyo xaridin ka warrama. Markaase wax laga sheegaya. Hadda waa dekedda, waa saddex isbaaro oo kala kaana oo reelad canshuurta waa laga soo qoda, warqadii buu sitaa. Haddana saddex kaloo isbaaraa yaal, mid Xasan Sheikh leeyahay, ninkan masaajidada ku xaara, iyo miduu leeyahay Al-Shabaab leedahay, iyo mid dowladdu leedahay. Balka warrama, waa balka warrama dee. Dadkaasa dad ka hadlaya ka igu beeninayo soo qabso, igu beenayo waxaa taa saddexdaa isbaara ma jiraan ee saddexda kala kaanka ah ee dekeda 1, 2, 3. Ta Al-Shabaab baa ugu horeysa, ta Xasan baa ku xigta, ta dowladda ugu dambaysa. Igu qabso oo soo qabso oo xataa ma jirto. Ya markaa sugaabtiday baan soo qabanayaa. Halo.
Ku maqlaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fiican tahay abti. Waxaan abti kuu soo wacay, waxaan ku maqlaya adigoo reer Ceergaabo ma sheegin. Horta Hal qof lama dilin, laba qof abti la dilay, qofna waa dhaawac oo kooma ku jiraa.
Waa munaafiqiin. Waaye.
Waa ninkaa la dilay iyo laba hablood.
Waaye.
Gawdhe.
Siday u dhacday abti nooga sheekay bal, Ilaahay khayr ha ku siiye. Waa ma Ceergaabo?
Abti waa faamiligeyga, waa qaraabo, anaa qaraabo la'aan dadkan oo dhan. Gawdhe, qaraabo weeyaan. Ninka waa la dilay, salaad subax baa la dilay, isagoo salaada subax ka soo baxay xilli hore. Labada hablood Midna adeer buu u yahay, midna abti u yahay.
Waay ya Ilaahay.
Inankii u horreeyey la dilay soo ma garanaysid ee ugu horreeyey
Reer Burco.
Ceergaabo lagu dilay ugu horreeyey ee Dhulbahantaa ahaa.
Inankii reer Burco.
Naano, Ceergaabo waxa fidmada hadda socotaa waxay ka bilaabatay inankii la dilay kow.
Inanka asalkiisu Burcuu ka yimi, aabihii reer Burco guryahay ku leeyihin.
Yaati.
Burcay gurye ku leeyihin oo asalkoodu Burcay ka soo jeedaan.
Kan ka hadlay mad garanaysa adigu? Ma fahamtid?
Aabihii baan garanayo, guryo iyo business ku lahaa Burco, inankaa la dilay.
May, ka hor, bilo ka hor, bilii hore ka hor inay la dili jiray oo la hadli jiray kuwii odayaasha hatiga meesha joogay.
Inankii la dili jiray oo
Kow fidmadu ka bilaabatay markii u horreysay.
Dee haayo, dhuuni qaatayaasha odhan jiray iyo ina Bixi iyo Dee waa inankan kaaga sheekeynaya.
Haa, sax. Kaas iyo ninka iminka la dilay waa ilmaadeer labaad.
Okay, wado abti, wado.
Okay. Ka gabadha dhimatayna kaa wiilkaa hore la dilay baa abti ruma u ahaa, walaashii dhashay. Gabadhan kal gabadha hadda koomada ku jirtana, maxaa la yidhaahdaa, oda kan hadda iminka la dilay baa adeer u ah oo habar wadaagii baa dhalay, laba walaalaha kala dhalay. Marka wuxuu dhan waa isku faamali. Halkaasay maraysaa. Dadkana aniga qaraabadeeda bay ahaayeen. Meeshii meydka la keenay baa dadkana lagu laayay. Markii meeshii meydka la keenay dadkan yimaadeen qaraabadan ayaa xabad lagu furay. Marka dadkan saasay dhibaatada hablahan usoo gaadhay. Marka abti, waa intaa kolleyba wixii kasoo baxa waan sugaynaa, mana joogsanayso, mana joogsanayso oo fidmada wixii bilaabay ayaa aabe iyo hooyo u ah, wixii dhacan iyaga mas-uuliyaddooda qaadaya. Marka abti, intaasaan kusoo goobayaa. Waa mahadsantay abti.
Jasaakallah khayr abta, aad baad umahadsantay. Waad aragtaan, wallaahi waa dowlad maxaa ma qariso sureer darwiishad waa yahay. Habar Jeclada dawaadda laga bireeyey baan la hadlayaa. Dawaadda ama dawaadda wax ka bireeya ama iska baxa, ka baxa waddanka. Anigu run baan idiin sheegaya, nin ninka xun weyn garan maayo, nin ninka adagi ma jiro, ma garanaysa? Midi baa la qaatay, midi qaado yaa weliba sida loogu dagaalama idinku waa taqaanin, ma garanaysaan? Marka waxaa la yidhaahdaa taa dhaqan xumo iyo cadaawad baa la yidhahdaa. Marka cadaawadda idinkuna askartaydina joogta dhabar ka toogta, that's the cadaawa. Sida wax la iska celiyo waa sidaa un, simple. Idinka idin taalla, annagu idiin sheegna, waayo waxaan ilaa corner to corner bay isku xidhan tahay. Hore ololahoo dhacay bay yidhahaan Habar Jeclo waanu laynaynaa, dee idinkuna laaya Habar Awal, simple. Ya Dahabshiil ha gubeen, guba Oomaar. Se wax la iska celiyo waa sidaa. Ya muxuu yidhi midda? Wuxuu yidhi mata la laayaa, mata la laayaa bay leedahay. Ya gaadhi la gubaa, gaadhi la gubaa buu leeyahay. War sida wax la isaga celiya diinta islaamkaana sheegaysa badi. Haddaydaan samayn karayn, ka baxa habeen madow kan kolayeysta. Run baan idiin sheegaya anigu, run baan idiin sheegaya. Ya marka waxaan leeyahay, aan idiin sheegaya, horta waa inaad sidaa ama wax la isaga celiyaa ama waddanka laga baxaa. Habarna waxaan leeyahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mar haddaa Soomaaliya ii noqoteen oo aydan Amxaar iga raacin, ya ma fogidin. Gul iyo gobonnimo ina soo heetay, gul iyo gobonnimo mar haddaa ka soo cararteen. Taasina waa taa. Midda kale ee aan Waddani ku boorinaya waxaa weeye, ee aan idinku boorinaya, inayda soo qaadaan bad iyo waxbaa la bixiyey, ninkaa hilib celina aad nicnac la doonataan. Idinka idin taalla, waanu idin daawanaynaa. Awal horena Ciro waa raggeedii iyo waxaan anigu ku taageeray Ciro. Berigu baarlamaanka ahaa waa ka DP World diiday, DP World la eri eri naagaha naaguhu dhaleena dulciyada leh ee googaradaasta ereygaagii hays yaanu isbedeli, waayo shacab baad haysataa, isbedel doonna waa tahay. Dad dekadayadii sidii kharaab ha noo ahaato, aan wax iyaga kala soo degdegno. Laakiinse imika Hindi, Bakistan, qurun, qashaabiir waxba noogama soo. Shacab ganacsatada waxay u aragtay dhulkaa Garacad iyo meeshaasi sii ordayey nolo sheeg.
Ya.
Doctor Dube.
Doctor, doctore.
Haa, dhulku waa nabad. Waxaad maanta ku tuntay halkii Xamar ee maaragtay saddexda isbaarta la dhigtay. Halkaasi waxaan kaa dabageynayaa maanta oon uu hududkii noo soo tuuray ninkii Xasan, ninkii miskiidka wax la galay ee Jarmalka tegey, dadka u soceliya lahaa markii dhaweyto. Waxbaa ku hoos duugnaa safarkiisa. Waxa uu la soo saxeexday dowladda Jarmalka, waxa uu la soo saxeexday in uu qashinka nuclearka, magaranaysaa, dalka Jarmalka qashinka nuclearka inaa lagu daadiyo badda Soomaaliya ayuu la soo saxeexday.
Waay.
Ninkaasi guri mooyaane haddii la yidhaah dadka Soomaalida wada laayo hoo shilinkan wada laynaya.
Waa gartay.
Marka habaas iyo inkaar Ilaahay baa ninkaa ku dhacday. Waa saasoo arrinkaasi waa inaa la ogaado, waa inay Soomaalida wax garanaysa qashinka nuclearka uu Jarmalku leeyahay halkaa uu ninkaa qandaraas ku soo qaatay waa inaa laga hortago. Iminkay goorogoor tahay hodhowtolo waxaa loola doonaa lama ogiye waxaan halkuu ka yimid kalluunka wada salalay. Ninkaas qandaraaskaa buu soo qaatay, waa inaa la ogaado, laga hortago. Taa halkaa iga dhig. Isagoona waxba ahayn ayuu doonayaa Xamar baan bood ka dhigaya. Waa ka ninkii kalena ay saystaan, ninkaa kalena uu soo saaray xildhibaanadiisii, iyagoo halkaa ay iskula dumaan iyagaa yaqaana. Okay, annagu dee maanta waxaan leenahay, dee waxaan kuu sheegay ninkii Sac Gabiley baa kuu sheegay. Dee ninkii Sac Gabiley een odhanaynay wuxuu yidhi waa ceeb buu yidhi maanta inaan calankii Soomaaliya la soo baxan. Eeg, yani maanta waa ka yaaba. Wuxuu yidhi calanka Soomaaliya inaan la soo baxna maanta maahu yidhi, waad naga dayn lahaydeen, waad na khashifteen buu yidhi. Alla na qaadiyo indhaha niga tuuli. Waad sugaynaa, waa inaan la shaqayno, waan eegaynaa, dabadaan kaga joognaa buu yidhi dadkan. Marka dabadaan kaga joognaa oo sidoodii baan ka qaadan doonaabay meesha ayay u eg tahay arrinkaas. Haddaba waxaan leeyahay xisbigan Kulmiye eed sheegtay waxa la wixii qulunaya iyo qaajaagujeesaabaa iskugu tegey meesha aad iftiimisay adigu. Waa runtaada oo dad waxa la wixii habanaa iyo masiibo kastaa ku hoos dhuumatay geedka weyne Ciro, balaayadii oo dhan baa ku hoos dhuumatay. Haddaba waxa waa inaa kolba in la faqo dadka waa ina layska nadiifiyo. Waxa aan siinaynaa Doctor Dubadow sinad baan siinaynaa, sinad ayaan siinaynaa oo howlo badan baa meesha yaallo. Waa la cadibay odayga. Sinad baan siinaynaa. Sinadkaas markuu wax kala qartuu kala saafi galay ayaan leenahay waar haddeeto annagu dee annagu ummaddaan u hadalnaa, cidna lacagna ma siiso. Ummadda Somaliland iyo Soomaalida ayaanu hadalnaa, cidna lacag naguma siiso. Waxaan waan ku hor imaynana hadduu wax qalada galay. Qoladii deed sheegaysay maaragtay uu Sac Gabiley maanta ka cabaadayay, waa adigii marka horeba halkan ka sheegayay intay calanka Soomaaliya qaataan ayay reeraha kale la tegaanay oo qoladaa kale lagu shaabadaya. Waa adigii lahaa 1000 jeer baad halkan ka iftiimisay. Iyagiibaa maanta isa baraxa isa soo dhigay. Dee haddaan tan weyno matalaan garan weynay bay day leeyihiin maanta iyagu umaba cuntabaysaba. Ciraa maanta madaxweyne ah waa in horta Habarwal loogu dhaarto oo haddana loogu dhaarto oo haddana loogu dhaarto inuu wadan iyo kah ay soo baxeen. Dadkaasi ilaa maantay ooyayaan, waayo waxay ku ooyayaan xaqdarray ku ooyayaan, waxay ku ooyayaan xoolihii ummadda ay dhacayeen bay ku ooyayaan, waxay ku ooyayaan awooddii ay ummadda ku tarkifalayeen ayay ku ooyayaan. Waxa oo dhan bay ku ooyayaan. Waa in loogu dhaarto oo loo sheego maanta dhul dad Soomaaliyeed oo xalaal ayaa meesha qabatay, waa in loogu dhaartay sidaa liqaan. Haddii ay dalka ka tegayaanna wixii oolama aha way iskaga tegeeni. Hadday dalka ka tegayaan iyaga ayay u taallaa, haddii kalena intaa oo ilaa Cigaal ayay dhulka maaragtay nafaqadu jirtoo dhanba soo jaqayeen. Waa inay maanta adkaystaan, waa inay maanta oohinta naga daayaan. Laakiin xisbigan Wadani iyo dowladdan iminka la dhisaayo waa in loo foojignaado oo layska eego docteerow, oo nin kastiba meeshuu ku habboon yahay iyo kaalintiisa loo eego, sideeda loo dhigo. Waa sidii Cabdiraxmaan Tuur kabaha looga saaray, sidii Cabdiraxmaan Tuur kabaha looga saaray ayaa Cirana ku dhici doonta haddii maanta la foojignaan waayo.
Oo la is adkeyn waayo oo dowlad adag oo tayada la dhisi waayo, sida Cabdiraxmaan Tuur looga saaray kaba ayaa dhici doonta. Ninkan Muuse Qamoonyo mar hore waa adigii yidhi laba jeer buu run sheegay, soo maahayn, doctor? Waxaad
Ahay, intuu adduunyada ku abuuraa.
Foodki haa, maantana wuxuu yidhi foodki waa laga helo, runtii saddexaad baa maantana taa timi.
Wakaa.
Laakiin wuxuu ku leeyahay tudu macaan buu ku leeyahay. Eeg, ninkii qaansalidaaye maaragtay ugaarsanayay wuxuu yidhi alla taa duwaad leedahay, alla taa bixiya mari buu yidhi. Eeg, way kugu maqan tahay. Marka Ciro iyo kul iyo Wadani iyo kaa waa lagu maqan yahay, waayo raggani intaa oo dhan bay isdiyaarinayeen, intaa oo dhan bay xoolihii ummadda ay haysteen, intaa oo dhan bay kolba balaan dhigayeen, balaagii ugu horreeyey, balaagii labaad, tii saddexaad, tii afraad ayay wadaan. Meelihii muhiimka oo dhan bay ku wada jiraan. Waa in xabad xabad looga saaro, xabad xabad looga qaado, waayo haddii maanta wada dareera la yidhaahna ceeb bay noqonaysaa. Waa in kolba in la qaado dhulka muhiimka dhinaca horta securityga waa inuu odaygu qabsado iyo dhaqaalaha, labadaabaa ugu adag, dhaqaalaha iyo securityga. Labada haddaad gacanta ku dhigto, beeraleyda iyada waxeygii baa iska qodanaysaa oo problema. Labadaba iyaa ugu muhiimsan, labada waa inuu gacanta ku dhigo. Ninkii dabagaloo dee tirtirfanayo salaamaya waan arkayay, isagana godob baa u taalla. Odaygii kale ee gabdhaha maaragtay leynayay ee tuurta lahaa, maxay tuur buu ahaa, doctor Dugud, waa adigii sheegaye, ee gabdhaha dariiqa ku leynayay ee ku
No, waxaa la yidhaahdaa Khadar Langare, Khadar Langare.
Khadarlaangare waa inaa maxkamad la soo taagay. Gabdhihii maanta ashkatoodaha Khadarlaangare waa inaanan laga hadin oo maxkamad la soo taagay. Ina Sulub laftarkiisa waa inaa maxkamad la soo taagay.
Ahey.
Wixii xumaay ummadda maaragtay godob ka galay, godobtaas maxkamad baa u furan. Marka xisb dowladdan imika dhalanaysa horta sanad baan siinaynaa, annaguna waan la talinayna, waan u sheegaynaa, ama ha naga qaadato ama hana garmarto. Waxaan leenahay securityga eeg, nabadgelyada iyo dhaqaalaha waa ina horta gacanta uu ku dhiga ninkaas. Kowdhe, labadaa hadduu gacanta ku dhigo dowladiisu waa u soconaysaa, waayo dowladaha marka uu maaragtay gumaysiga ka kacayo, kuwii hore unbaa horta sii qabta, kuwii hore unbaa sii fadhiya meesha ee uu gumaysigu kaga tegay.
Waa run. Waa run.
Kolba in yar baa dee la rifaa oo laga soo saaraa, kolba in yar baa dee rifayna.
Anigu waxaan garanayaa abtiyo Tigrayga miyaad ka amban?
Ya.
Nimanka Tigrayga maaragtay
Ha.
markii ay qabsadeen
Ha.
rajiintii migistay u daayeen ilaa iyo ilaa niman raamaystay oo aan aqoon lahayn bay ay ka soo baxeen.
Waka ha.
Sida aad sheegaysa yeeleen, waxbay soo barteen, meeshii bay u daayeen, dabadeeto mid bay uga bedeleen, adiga arkaysa loo baabiyey dabeeto.
Waka dee maanta sidoo kaleo sida xarka ayay meel kastiba ugu jiraan. Eeg, reerkani sida xarka ayay meel kastiba ugu jiraan. Islaantiisa qablaydii baad barooranaysa, bal maxay meesha ku haysay? Way garanaysaa waxay meesha ku haysay, waxay la wada ooyayaan, waxbay meesha ku ogyihiin. Marka tani inaa sidaa maaragtay loo gacanta loogu dhigo oo eeyar eeyar baasha loo wada wey. Annaguna cidna lacag naguma siiso. Adeecaddan waa adeecaddii xaq ahayd, waan sheegaynaa. Walaa Xasan Sheekh baa wax naga gelin, walaa Ismaaciil Cumar baa wax naga gelin, walaa ka Etoobiya haysta wax naga gelin. Xaqa ayaan nagu ku adimaynaa, xaqa ayaan ku adimaynaa. Halkaabaad u fadhidaa adiguna. Soo ma garan, doctor?
Ahay.
Marka waxaan leenahay xisbiga sidaa Somaliland maalinta hore waanigii waa Cirow raggaa doon waaniga ku yidhi. Waxaan kaloo ku darayaa, annaga SSC iyo waxba Somaliland kama gelin, ooqadaha inaynay sii soconin. War ummadda ha la mideeyo. SSC na dowlad bay iska dhisatay. Adiguna dowladdaada iska dhisatay. Aqoonsigaagii raadso hadii. Aqoonsigaagii Raadso.
Raadso.
Meesha aad leedahay adaa iskale, meeshay dadka kale leeyihiin ka bax. Waxaad musabixibaa ku jabay ka bax. Meel dad kale ay leeyihiin ma doodoonayno. Meeshaan anaku leenahaan danteeda, meeshaan anaku leenahaan ictiraafkeyga doonaynaa, meeshaan anaku leenahaan wax u qabanaynaa oo ka shaqaysanaynaa. Meelaadan waxba aad ka qaban karin miyaan ku daalaynaa?
May.
Ummadda halkaa ku dhaqane Ceerigaabi iyo dhulkaa ku dhaqana waa inay nolol iyo naruuro helaan oo ubadkooga iyo awlaadooda soo kaxaysa. Waa inaa iskoolada iyo caafimaadka iyo wax walba brojeedii laga xidhay intaa oo sanadood ka xidhnaa waa inaa loo furo, loo eego. Somaliland intii dulmadayna oo dhan waa inaa loo eego oo dib loogu wada bilaabo brojeedii. Haddii kale danbay isla noqonaysaa oo Annagaa daba joognadii weeyaan ninkii Sacdabila uu sheegay ayaa ahayd.
Ha.
Halkaabaan halkaa dhigaya. Dee Soomaalida reer Somaliland wixii mucaarad ahaa iyo wixii muxaafadaaba maanta waa niigu dhaaranaa oo Ciraa helay iyo Wadan iyo Kaah baa helay. Ha loo shaqeeya dadkan lena.
Sax.
Meelaan lahayna iyaana ku daali. Waa inaad dalka loo shaqeeyo.
Sax.
Ninkii Somaliland ka naxay wey ninka qolada iminka calanka soo qaadatay idinkaa yaqaan, idinkaa munaafaqadiinni ayuu Ilaahay nagu dumiyey.
Ha. Haye.
Munaafaqadii calanka kolba meel aad la tegaysiin ayuu Ilaahay nagu dumiyey.
Ahey.
Ilaahay waa ka dharaar cad wixii ni weydaariyey, dharaar cad waa ka ni weydaariyey. Haddaba arrinku waa sidaas. Reer Somaliland waa salaamaya, asxaabta meesha ku jirtoo dhanba waan salaamaya. Allah khayr siiyaan leedahay. Dowladdaa dhismaysa iminka waa ina hareeraha lala joojiyo. Geela marka la arooriyo hareeraha laga joogaa waa lagu heesaa. Waa inaa dowladdaa lagu heeso oo hareeraha laga joogo oo tutayala ay noqoto.
Sax.
Annaguna ku degdegi mayno. Halkaabaa daba fadhidaa Doctor Dubada, wixii qalloocdaba waad sheegaysaa.
Ahey.
Soo ma?
Ahey.
Annaguna waa sidaa baan u sheegayna, cidna waxba nagama gelin, cidna lacagna ma siisa annaga.
Nacam, wala raggeedii.
Dowladdanina waa dhisayna, Khaatumada halkaas ha noo ahaato. Reer Khaatumada waxaan leehay attention, is-ilaaliyaan leehay iyagana is-ilaaliya, dowladdiina xajista.
Sax.
Tuurtuurka Habar Jeclee, tuurtuurka iska daa. Garxajis oo tuurtuurka iska daa. Nabadgelyaa dadka deeqda, dadka nabadgelyaa deeqda. Ummaddan way cadaabantay, ilaa Siyaad Barre ayay cadaabantay ummaddan. Meelay galaan iyo meelay maraan bay garan laayihiin. Haraad baa laayay, abaaraa laayay. Waa ummadda u naxo oo tuurtuurka qorigan iska daayo, ummadda ha loo taliyo. Ilaahay wax khayr qaba ummadda ha u keenaan leenahay. Dee waaban uga baxay Doctor Dubadow.
Aad baad umahadsantahay.
Dadka waan uga baxay, waan u ducaynaa dee meesha joogaan.
Jazaaka Allah khayr. Waayahay, bal waxaan idiin sheegayaa, bal inankaa yar ila dhegeysta. Wuxuu leeyahay ilmaadherayaal, bal inankaa yar bal ila dhegeysta. Markii horena Somaliland way dhaqaaqday buu lahaa. Markii dad Hargeysa lagaga dhigayna wuxuu yidhi Somaliland baan baabiinaya. Oo ayaa kaaga futo xun. Ma awal baan ku lulanaya bay ti gabadhi. Kii ku lulanayow aabbaha iyo hooyadaaba la cadaab. Kii naruuro ku qabayow ciideeye. Aan eegna balaayaha waa hagaag. Marka waxaan leeyahay Soomaalay, horta halkaasay marayaan, sug aan soo qabto. Kuwa Dhulbaantoo xanuunsanaya iyaguna ku soo gelaya. Waa balogaya anigu. Nacnaha ila soo doonanina. Horaan idinku sheegay. Hore malaa qalbigayda engega. Yaa qalbiga ayadin engega. Yaa waa yahay. Markaa waxaan leeyahay, waan idiin sheegaya niman yow.
Waryaa Sultan.
Haa.
Waan ku salaamayaa. Waxaan kuuri kolay 5 minuteskii 4tii minute baynu ka gaarsiinaynaa.
Aye.
Horta Sultaano, aad iyo aad baan adigii aaladda baynu salaamayaa.
Waaye.
Marka ugu horeysa Cabdiraxmaan iyo dowladdiisa waynu sugaynaa.
Aha.
Sida ay u soo abuuraan, ay wax u soo dhistaan ayaynu eegaynaa iyo ragga miisaankeeda ku jiraan.
Ayaynu eegi. Sax.
Midda kale waxa weeyaan Somaliland sideedaba markaad xisaabisay 2000 oo nin ayaa xukuma.
Haye.
Oo marna jaakeet bluega ku xidhaa, midna jaakeet greena, mar jaakeet yellowa, ayagu unbaa magacyo xusbiye kala samaysta. Laakiin waa isla uun maaragtay, waa hal group oo kolba group. Laakiin markan caqligii hore waa ka duwan yahay oo waa la isku soo toosay. Marka waynu sugaynaa iyaga. Waxaan iyagana aan isku taagayaa Habar Jeclo iyo Sacad Muuse. Horta mid aan ku xasuusiyo, Sacad Muuse Muusena waxa baabiiyey TikTok baa baabisay iyo mafrish baa baabiyey. Somaliland waxaa laga xukumayey 34-kaa sannadood, hadalkale lagu soo celcelinayey. Miyaadan arag dadka mafrishyada fadhiya sheeko shalay kuu sheegeen bay kugu soo celinayaan?
Haa.
Markaasi sanadka dambe kuu soo celinayaan. Miyaadan arag imise jeer baad mujaahid aad maqashay? Miyaadan arag imise jeer baad maqashay tuuladaas annagoo SNM ka soo baxday? Waa repeat walow wareedhameen taariikh kala lahayn ilaa aad daashi. Marka dadkana systemka aan la qaatay 34-kaa sannadood waa system mafrish laga talinayay. Waaba waa kubki, waxaa la yidhahdaa waa tiyoo kaba tootay, waa kutiyoo kaba loo talay, waaba tiyoo TikTokna yeelatay. Qodobka halkaa iyadoo eed ugu hayso, haddana qabaayil baynu kala nahay. Qabiilkada aynu iminka dowladda ee iminka qaylinaya ee Habar Jeclaay ka carkaalaya buuqbaadaa guraya, waxa weeyaan yaa u taliya? Inta badan ayaga dumarka u taliya, gaara halganay goolmi layahdaa. Ayagu markaad ku fiirsatid ragga toog uma abaaraya, dumar baa halkan soo istaagaya, waxa hala sameeyo ya naclaafi ku yaala su'aala Sacad Muuse macaanka intay soo wada caddeeyaan. Dabadeedna halkaasay ficilka ciyaalkooda iyo raac kii odhan jiray Muqdisho ha gubato oo adiga arkaya baasaboorkiisi yaraahay Soomaaliga, hadda waa Soomaalidu habaarayay.
Haye.
Ayuu caqliyan xataa inaan dadka aanay caadi ahayn ma garanayaan. War baasa Soomaaliyaad caayi jirtay oo habaari jirtay, kanaad gacanta ku haysatidna waa kii aad aabbahaa ku dhashay, awowgaa ku dhashay. Marka hor dadka dalka xukuma waa dadka ciyaalkaasoo kale weeyaan. Haddaba Habar Jecle iyo nimanka Sacad Muuse ma isbara doonaan? Intii hore may aqoon, way kala yaro leexleexanayn, laakiin waxaa iminka ayaa maroor dilaac waxaaba lagu haystaa Habar Jeclo. Sideebaad codays? Sideebaad xor u yeelatay? Sideebaad codkaaga adigu aad yani qofka doontid u dhiibaysa? Wax kala ma garanayo, wax kala Habar Jeclo lagu haysto ilaa ayagaaba lama qiimayn. Dadkan kuleelka maxaa ka keenay? Siyaasiyiintoodii oo la bahdilay, madax dhaqmeedkoodii oo la bahdilay, tijaartoodii oo la bahdilay. Adeeg nimankan aynu tolka nahay, yacni dhibta adiga kugu hayaan ma eegayaane, waxay eegayaan uun weliba adigu adoo dhib ku hayn waxaad ku tidhi kuma raacayo, kuma rabo, kuma doonayo, intaasba naftoo ka dhacaysa. Sidee baabad u odhan kartaaba? Horta inaan xisaabta formalada aynu fahno weeyaan. Ma laga faa'iidaya? Waatan waxay ku odhanayaan Sacad Muuse, ku odhan maayaan Gabiila kaalay, meel kale kuga hajabi maayaan. Waa xaafad ka mida Hargeysa. Hargeysana lix degmo iyo sidee ayay tahay waaweyn. Haddaba fahamtay dee nin Jigjig ninkuu yidhi Hargeysa oo dhan kaalay, Jigjiga yar iigu kaalay. Dee horta ninkii kula joogaa adigii dadnimo xumada haddaad dishdiyo, haddaad qawracdid iyo adigaaba midiyaha la gelaye, dee waxa weeyaan adigii dadnimada waa laga jari doona, waa lagu xisaabtami doonaa. Laakiin dee Hargeysa Jigjiga yar baaha. Adeeg haddii fara noqoto iyo haddii awood noqoto maantay muuji lahayn iyo degaanka. Marka waana taa Muuse Biixi hambalyadiisii way fiicneyd oo dee si wanaagsan uu sidaa u dhigo, laakiin maxaa keenay baa la isweydiinaya. Dhulgariir baa dhacay, dhulgariirka maxaa keenay baa la isweydiinaya. Dhulgariirka waxaa keenay lakabyada dhulka ayaa sidaas ku jira. Maxaa wax kastaba sabab ayuu Ilaahay ayaa u sameeyaa. Anigu markii aan yara karkariyey, aan dhinac walba u eegay, Muuse shalay markii commissionku ku dhawaaqeen ee wax reactiona la waayey oo arabkii oo qaylinaya la waayey oo wax kale la waayey oo shib la wada yidhi, oo midda kalena 65, 64% waa number aan la qarin karin lagaga badiyey. Markaa waxa weeyaan maxaa talaa? Jabuuti ma tegi karayo, Itoobiya iyada baa qarxaysa, maxaa la yidhaahdaa, adduunyadii kale iyo Maraykan iyo Yurub haddaan tago nimankii Daarood ee Dhulbahantaha ii jooga oo case bay igu furayaan. Halkan haddaan joogo ciyaalkeygii Axmed iyo Xuseen Maxamed waa waxa kala ah waa inaad qirtaa, maxaa la yidhaahdaa, doorashadii si wanaagsan bay u dhacday, Somaliland guul bay gaadh. Aniguna waan hambalyeenayaa, aniguna waan hambalyeenayaa. Marka sababta keentay wanaaggaas oo dhan, wuxuu odhan karayay, adeeg option baa yeela, wuxuu odhan karayay doorashada way dhacday, si wanaagsan bay u dhacday, sidii caadada Muuse u ahayd, wasalaamu calaykum, oo halkaasuu ka bixi lahaa isagoo afka taagaya. Laakiin wuxuu waaniyey Sacad Muusihiisii, xisbigiisii, dhalinyaradiisii, waxaasoo dhan wuxuu sheegayaa: warniyow, dalka Jigjiga yar baynu ka leenahay, aniguna meel aan u socdo ma laha. Waar ilmaadeeraya Sacad Muuse laftigooda qaar badan baa dhulkii ka taabtay oo igu soo socdaa oo adiga arkaya istoraatoleyna yaroo qori haysto.